Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaami saaxiibayaal meel kastoo joogtaan. Waa saaxiibkiin Siciid Xagaa iyo mar kale ku soo dhowaada barnaamijkan oo aan ugu talagalnay asxaabta inay ka faa'iidaystaan. Waxuunu noqon doonaa qaybo isxigxiga, annaga oo mar walba ka caawin doona hadba waxaan isleenahay dadku faa'iide ayay u leeyihiin ama waxbay u tarayaan. Barnaamijkeenna maanta waa dhowr qodob oo dadka nolosha ku saabsan, waxyaabaha loo baahan yahay in la qabto ah ayaynu ku soo qaadanaynaa. Dhowrkan qodob laga yaabay hadda inaad u aragto wax iska easy ah, laakiin mustaqbalka inay wax kuu taraan ama waqtiyo dambe inaad isweydiiso tiraahdo wixii uu Siciid Xagaa waagii ka hadli jiray maantay tahay. Annagoo markaa isku dayayna uun waxaan inay naga yihiin isbaraarujin iyo mar walba waxa wanaagga inaynu isku sheegno. Qodobada haddaba maxay yihiin? Qodobka koowaad aan doonay maanta inaan ka hadlo waxay tahay: noloshu ha sugin inay yacni wanaaggeeda waxa adigu aad ka rabto inay fadhigaaga kuugu timaada, marnaba ha sugin. Maxaan ku idhi? Nolosha marnaba ha sugin inay albaabka kaaga soo gasho. Alrisqu bayna saaqin, risqan wuxuu ku jiraa in la socdo, ku jiraa in la raadiyo. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, Soomaalida ku maamaahda. Yacni waxaa laga wadaa soco. Nolosha cidda raadsata ayay tiraahdaa oo qofkaasuu ku raadinaya qofkaas, haa, marka waad helaysaa marka. Laakiin haddaa iska sugto oo dukaan camiran iyo xoolo iska socda iyo maal badan iyo lacagaan iska helayaa iyo been hawaaskaas hadday maskaxdaada ku jirto, saaxib, ha sugin inay kuu timaado. Soco, raadi, insha Allah waad helaysaa, Allana tala saaro. Qodobka koowaad, dadka iska fadhiya ee sugaya inay wax u soo yimaadaan, ha sugin. Qofkaasoo kale way ka sii carartaaba. Nolosha aad raadinayso way kaasii orodaa, laakiin qofka raadiya ee marba luuq ka dabagala, qofkaas ayaa helaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, marnaba dadka show off ha noqonin, istus istustus ha noqonin, ma fiicna. Waxaa wanaagsan noqo qofka inay dadku adigu kugu daydaan, adiga role model u noqo inta cid kale ay ku dayi lahaayeen. Wanaaggaaga, sadaqadaada, dabeecad wanaaggaaga, weji faraxsanaantaada, dadla dhaqankaaga, dabeecadda, waxaasi oo dhan yacni ha u noqon dadku waxay alla qofkaas ma aragta, gabadhaas ma aragta, wiilkaas ma aragta, ninkaasi ma aragta, maasha Allah, wallahi waa qof edabba. Dadka iyaga ha ku dhahaan, adiga ha ku qasbin dadka, sanka ha ka gelgelininiyo. Waxaan aad showgan aad wadaa wax shaqeeya ma aha. Maanta waxaa tahay berri ma ahaanaysid. Maanta waxaa tahay berri ma ahaanaysid, oo lagu ogyahay, waayo istus ahayd markaagii horeba. Markaa dabeecad wanaagsan, alkhuluq alxasana, nabiga sal Allahu alay wasalam, Ilaahay wuxuu ku leeyahay dadku dabeecad wanaagsan kula dhaqan, nabigaa la dhahayaa. Bal u fiirso adiga ka waran marka adiga adoo bini aadan ah ayaa rabtaa marka inaa iya ma fiicna. Adigu wanaagga ku dhaqan samee, bis waa dhammaatay. U naxariiso dadka walaalaha, u naxariiso. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, nafsadaada macallin u noqo. Maxaan idhi? Nafsadaada macallin adiga u noqo. Maxaan ka wadaa? Walaalow, jooji emotionalkan aad maalin walba la taagan tahay. Walaalay, walaalow, waa ku baryahay, jooji. Wallahi waa lagu bartay. Waxa aad maalinba ku sugan tahay ayaad social media la taagantahay adiga. Markaan adiga ku leeyahay waxa weeyaan, maanta waad faraxsan tahay, ama qoraal ha noqdo ama muuqaal ha noqdo ama maxaan ku idhahdaa wax kale ha noqdaane, yacni waxa aad markaa ku sugantaad soo dhigaysaa meesha. Wallahi hebel ama heblaayo maanta faraxsan tahay. Dadka qaar walla maxaa maanta maxaa kaa farxay, bidhu bidhaa bidhaa bidhaa, fake friendska meesha kuugu jira. Berri waad khushuucsan tahay, emoji garaa kusoo daraysaa saad camal. Maalinta ku xigta waa ooyeysaa. Maantaad qof ammaanaysaad leedahay ammaantii ugu dambaysa de wax walba duldhigaysaa, wax kasta.
Wax kastoo wanaaga aad qofkaasi ka sheegaysaa. Isla berri isla adigii ayaa berri xumaanoo dhan iyo wax de xiqdi iyo balaayo ay haddana ka sheegaysaa. Yaan raacnaaniyo mee qofaa tahay adiga? How many people adiga horta imise qof ayaad adigu tahay? Waxa weeyaan, waxaan ka wadaa marka macallin u noqo nafsadaada, emotionalkaaga deji, xakamee. Marba marxaladu adduunyadu maanta waa gaajoon tahay, berri waa dheragsan tahay, saadam waa murugaysan tahay, maalinta ku xigta waa faraxsan tahay, marka dambe dhimashaa imaanaysa, waa la kala tegayaa. Yacni noloshu marba wax waa qayb, noloshu waa giraangir saa u socota. Hadba marxaladda kula soo gudboonaata, qofkii dareenkeeda dejin lahaa oo la qabsan lahaa, alla tala saaran lahaa, tasbiixsan lahaa, istakfurla dhihi lahaa, yacni ayaa loo baahanya inaad noqoto macallin, inaad u noqoto nafsaddan. Nafsaddan tababarkeeda adaa iska leh. Yaa Ilaahay, cid kale ha ka sugin. Maanta idheh hebel waa qofkii ugu fiicnaa adduunyada, anaa helo qofkii ugu wanaagsanaa. Bararaqdaada lagama fadhi karo iyo bashbashtaada. Isla beri qofkii ugu xumaa, badhe badhe badhe, khiyaano waxaan la ogeyn. I don't know waxa kuu qasbi kara. Waayo nafsadaada macallin uma tihidba. Waxaad ku shaqaysaa hawaad ku shaqaysaa hawo. Hawadan ka warran hadda aan neefsanayno socota, wixii aad ka dhex maqasho un ayaad iska qaadanaysaa. Marka hawaad run mooday, riyaad run mooday. Markaa macallin u noqo nafsadaada oo ka daa hal qofaad tahaye waxaanu isbedbedel ah oo aad social media la taagan tahay. Walaal ka daa, wallah waa kuu digayaa, waa naxariisay iga tahay aniga, wanaagay iga tahay. Wax wanaagsan ha lagugu barto. Saddex qodob ma yihiin oo muhiima, qodob afaraadaan ku darayaa. Waxaan ka rabaa inaan taxano ka dhigo wixii aan u arkay waxaan inay yihiin wax dadka anfacaya inay yihiin, anna aan dembi iga soo gaarin, ajarna aan ka helayaba ugu yaraan. Qodobka afraad wuxuu yahay, imise jiraa tahay? 20 ma 30, 40, 50, waxaa doontay kaba soo qaad inaad jirtid dhowr iyo 20, 25, 30 ama 35 inaad jirtidba kaba soo qaad intaad doontid. Waaya, qaangaarnimadu waa maxay? Annaga Soomaali diinteenna kulli qaangaar maxaan u naqaan? 15 sano, soo maaha? Qofku markuu wixii ka badan intaasi waa tababarkii nolosha, sida u noolaan lahayd, in lagu soo baro diintaadii, in lagu soo ababiyo waxaana xun waxaana san. Tababarka waa lagu soo jaga baray, leyli baad soo qaadatay. 15 sano markaad gaarto, nafsadaada mas'uuliyaddeedii adigaa leh. Qaangaar haddaad maqasho waa mas'uuliyad inaad yacni aad isa saarto salaadaadii, soonkaagii, sakadaadii, macaamilkaagii, dadla dhaqankaagii, wax u sheegga dadka, wax wanaag, waxaasi oo dhan mas'uuliyaddeed adaa leh. Hadda da'da aa jirta marka laga jaro 15, intaasi oo sano maxaad nagu soo kordhisay? Sheeg waxaad dadkaaga ku soo kordhisay. Soomaali waxaad ku soo kordhisay sheeg. Magaaladaad waxaad ku soo kordhisay sheeg. Isweydii su-aasha, isweydii, maxaan soo kordhiyey? Wallahi waxaas waktigaas wuu iga baxay, waxba kuma kordhin. Okay, waxbaan bartay. Nacam, waxbaad kordhisay, waxaad baratay dadka usii gudbi. Maalka iyo cilmiga bixintii ku barakoobaan ama ku shaqaysa haddaa rabto. Cilmigaasaan soo kordhiye dheh, waxaasaan qabtay businesskaas, ganacsigaas oo Ilaahay ii barakeeyey, anoo weliba xaggii wanaagsanaa ka eegaya xalaashi dheh. Haddii aad tahay 30 jir ama 25 jir ama 35 jir ama 40 jir, 15 marka laga jaro intaasoo sannadood haddaadan waxba soo kordhin, aad aragto inay taagan tahay, wax la cuno iyo wax la cabiyo, wax la seexdo, ugu khasaarad ku jirtaa. Adduunkan waad joogtaa, waxbana kuma soo kordhin. Hal maalinna laba lagu daray laba qof maadan barin. Marka dib isugu noqo waxaasoo dhan. Qodobka waxaan ka wadaa, dib isugu noqo oo isweydii: war aniga maxaan soo kordhiyey? Nafsadayda maxaan ku kordhiyey? Qoyskayga maxaan ku kordhiyey? Dadka jaarkaa maxaan ku kordhiyey?
Magaaladeyda maxaan ku kordhiyey? Halka ugu dambaysa gaar. Soomaali baan ahay, maxaan ku kordhiyey? Haddii meel walba zero, no, zero, no, zero, no kuu soo baxdo, weli intaad nooshahay fursad way kuu furan tahay. Yaa Rabbi, tooba dhehe, dib u noqo oo waddada wanaagsane wax lagu raadiyo raadso. Intaas waa qaybtii koowaad. Qodobo aan isleeyahay dadku waxbay u tarayaan. Qofkii dhegaystan Ilaahay ajir xasanad ha ka siiyo. Qofkii kalena laga yaaba in cid un wax u tarta, laga yaabaa cid uun in wax u tarto. Su'aalaha qaar ee kaaga soo dhex bixi doona halkan jigraar ha ka dhigin, ha igu soo celin aniga. Ee waxaa u qaadataa qof walaalkaa ah oo isku dayaya inuu wax wanaagsan dadkiisa u sheego, bis ka soo qaato. Marka adiguna intaas sii sheeg, gudbi. Marka anigoo adiga kuu sheegay, adna aad qof kale u sheegtay, annaguna wax isku sheegno, markaasi gaabka ama spaceka ama farqiga noo qof walba u dhexeeya ayuuna buuxinaynaa. Markaa si guud ahaana hadda umahadsantiin barnaamijyadana. Insha Allah waa qaybo badan, marba qaybtan israado way anfacaysaa ayaan soo gudbin doonaa. Saaxiibkiin Siciid Xagaa iyo mar kale, wabillahi towfiiq. Muuqaalkan like, share and comment. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dad badan gaarsii, gaarsii. Haa,